Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada aanu idin hayno ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey codsigii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa in muddo kordhin ay u sameeyaan si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo qabtay muddo 10 maalmood ah inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada. Haddaba yaa ka hortaagan ra-iisul wasaaraha magacaabista golihiisa wasiirada? Xog yaab leh oo ra-iisul wasaaraha uu soo bandhigay lana xiriirto daahitaanka ay daaheen golaha wasiirada laga sugayey ayaannu idin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada ee waddanka Masar, iyadoo kulamo uu halkaasi kula qaadanayo Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Booliiska magaalada Muqdisho oo gacanta ku dhigay ku dhowaad 100 qof iyo hubkii ay wateen kadib howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay bannaanbaxyo ay ka samayn doonaan gobollada Soomaaliya, maadaama uu fashilmay wadahadalladii u dhexeeyey mucaaradka iyo maamulka Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, waxaana ay ka doodeen magacaabista xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya, iyaga oo go'aan cusubna soo saaray kadib kulankooda. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray ilaa iyo 145 mudane oo ka tirsan golaha, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Samatar. Ugu horrayntii waxaa xildhibaanada Soomaaliya loo akhriyey warqad ka timid xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasi oo uu ku dalbanayay in muddo 10 cisho oo dheeraad ah loogu daro wakhtiga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada cusub, maadaama muddadii 30-ka maalmood ahayd ee uu haystay ay ka dhammaatay, welina uusan soo magacaabin golaha wasiirada, iyadoo ay u harsan yihiin wada tashiyo la xidhiiro magacaabidda golaha wasiirada. Xildhibaanada ayaa waxa uu akhriyey codsiga ra'iisul wasaaraha xogayaha Golaha Shacabka, iyadoo kadibna cod ay u qaadeen xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa cod gacantaagga ugu qaaday codsiga ra'iisul wasaaraha, waxaana ogol ugu codeeyey 144 xildhibaan, halka uu diiday hal xildhibaan, sida ay shaacisay Sacdiyo. Muddadan uu codsaday ra'iisul wasaaraha waxa uu sii wadayaa la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad taya leh, waxaana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka oo kulan la qaatay ra'iisul wasaare Xamse ay ku raaceen qorshihiisa in muddo kororsi uu codsado. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu ay leedahay, waxaana maalmahaasi ra'iisul wasaaraha ay u bilowdaan marka la ansixiyo, waana dhaqan soo jiray ilaa xornimadii Soomaaliya. Kulanka Golaha Shacabka ayaa imanaya xilli hore kulan wadajir ay u yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo diiradda lagu saaray dhismaha xukuumadda cusub. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qoraal soo saaray ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka siday u aqbaleen codsigiisa oo 10 maalmood oo dheeraad ay ugu kordhiyeen in laga sugo golaha wasiirada uu soo dhisi doono. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ka hadlay sababta keentay inay ku dheeraato magacaabista golaha wasiirada cusub oo ilaa iyo hadda aan laga haynin 40 maalmood kadib markii la magacaabay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana maanta muddo dheeraad 10 maalmooda ugu daray Xamse si uu usoo dhiso xukuumadda, iyada oo maanta ay ku ekayd 30-ka maalmood ee ahayd inuu ku soo dhiso golihiisa wasiirada. Xamse oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in caqabadaha ka dhashay doorashadii soo jiitantay ee muddada badan socotay iyo weliba is-aaminaad la'aantii siyaasadeed ay horseedeen khilaafaadkii doorashada, sababna ay u yihiin dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada.
Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay isqancin siyaasadeed iyo soo celinta kalsoonida dowladnimada iyo hay-adaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka in muddo dheeraad ah ay siiyeen dhismaha xukuumadda Soomaaliya ee uu ka codsaday. Waxa uu xusay in muddadaasi uu ku soo dhisi doono xukuumad taya leh oo xaqiijin karto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka samata bixin karto abaaraha iyo dhibaatada argagixisada. Kulanka Golaha Shacabka ee maanta ayaa waxaa fadhiyey 145 xildhibaan, iyadoo oo 144 ka mid ah ay ogol ugu codeeyeen codsiga ra-iisul wasaaraha uu u soo dirsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho ku joogo dalka Masar, ayaa maanta soo dhoweyn heer sare ah lagu sameeyey aqalka madaxtooyada isaga iyo wafdigiisa. Qasriga madaxtooyada dalkaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Masar, Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Masar, gaar ahaan kuwa ka howlgalo madaxtooyada oo loo diyaariyey soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Xasan. Intaasi kadib labada madaxweyne ayaa gudagalay wadahadaladooda ku aadan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa dhiggiisa Masar, Cabdilfataax Al Siisi, waxa uu kala hadlay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeyo labada dal ee walaalaha, kuwaasi oo kala ah iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee labada waddan, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Booqashada Masar uu ku tegey madaxweyne Xasan ayaa ahayd tii toddobaad ee madaxweynaha uu dibidda ku aado tan iyo markii loo doortay 15-kii Mey xilka madaxweynaha, waxaana madaxweynaha waddamada kale uu booqday ay kala yihiin Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo Tanzaniya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaa howlgallo dhowaan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa lagu xaqiijiyey in lasoo qabtay ciyaal weeraro iyo weliba dad kale oo falal amni darro ka geysan jiray magaalada Muqdisho iyo hubkii ay wateen. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa si gaara looga fuliyey xaafado ka tirsan degmada Kaaraan oo ka mid a meelaha ugu daran marka laga hadlayo amniga Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, Cabdilfataax Aadan Xasan, oo u warramay warbaahinta kadib markii uu soo dhammaaday howlgalka, ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana ujeedka uu ku sheegay sidii looga hortegi lahaa kooxaha dhibaatada ku hayso dadka. Cabdilfataax Aadan Xasan ayaana shaaca ka qaaday in ciidamada gacanta ay ku soo dhigeen ilaa 74 ka mid a kooxaha ciyaal weerarada, kuwaasi oo dhibaato ku hayay shacabka degmada Kaaraan. Afhayeenka ayaa xusay in 50 mindiyo oo ay ku jiraan kuwo casri ah oo hore dalka aan lagu arkin ay ku soo qabteen howlgalka, kuwaasi oo lagu dhici jiray shacabka.
Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno howlgalkii Samakaab oo ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka oo baryahan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waxaan caawa howlgal ballaaran ka samaynay guud ahaan degmada Kaaraan oo baryahan dambe cabashada amni dare ay ku badneed, oo ay ku badnaayeen ciyaal weero iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeedba. Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weero u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabbo oo aan horay loo arag. Mindiyahaas oo ah kuwo casri ah looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka samayn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed, dhacaan xoolahoodana, si loo qabto. Qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana waxaa laga qaadi doonaa database oo la rabaa deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Haddaba bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa dadka inta laag ee howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay carruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa, sida hore baan u joojinay in 6 saac wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa intuu socdo howlgalka Samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay carruurtooda ka adkaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay layaab nagu noqotay in dad ka cabanaya inay magaalada ay amni dara ku joogaan oo amni dara ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay, oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darada kaabayay, oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xaraysteen, iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hub hataa haystaan, oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiiba qofka loo geliya ee dabadeedna markuu amni darada ku soo sameeyo moobeelada ku soo dhaca laga xareeyo. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimaddeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta, maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacayaa tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan, qof kasta ee gurigiisa haddeertaan tuuto ku og ha ku wareejiya laamaha amniga. Ciddii asagoon askari ahayn, sarkaal ahayn, ama guriga ay askari degan yahay askarigina la aqoonin, waxay la mid tahay inuu kaawo u yahay amni darada. Waxyaabaha aan la dirirayn ay kooka yihiin. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina daawadayaal, musharaxa xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan muranka hareeyey doorashooyinka. Ciro ayaa marka hore eedeymo culus u jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku aadan qabashada doorashada. Musharaxan ayaa shaaca ka qaaday haddii la gaaro wakhtiga doorashada oo ku astaysan 13-ka bisha Nofembar in kursiga ay u siman yihiin isaga iyo Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inaysan aqbali doonin tallaabooyinka ay waddo xukuumadda Somaliland oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo daandaansi ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta dibadbaxyada, isagoona sheegay in ay dib u bilaaban doonaan isu soo baxyo looga soo horjoodo muddo kororsiga Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan bannaanbaxyada si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan xaaladda murugsan ee Somaliland, gaar ahaan arrinta doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.